UCID way dhaceen. Dabeedna tartan bay galeen, iyagoo toorminka ka dhammaaday ayay tartan galeen. UCIDna waa hadhay, labadan kalena way soo baxeen. Waa Kulmiye cusub. Ashaahadiisa waa ka halkaa dee lagu guddoonsiiyey, halkaa waa ka lagu guddoonsiiyey. Yaan la isku qasin horta labada Kulmiye, magacunbaa magaciya, laakiin sade waa Kulmiye nayuuya oo nin la soo baxay. Madaxweyne markuu tartamayey dee inaad mar maaho, laba maaho, saddex maaho, intuu babligaa ka yidhi Kaah iyo Horseed iyo Kaah, Horseed iyo baalki muxuu ahaa, Horseed iyo kii muxuu ahaa odaygiisa Maroowatee Hilaac, Horseed iyo Hilaac, mar keliya maad ka maqasheen xusbiga Kulmiye codsiya? Ma ka maqasheen? Lan taageerayaalkiisa iyo shacabkiisuba la hadlayay, anuu kama maqal mar keliya. Marka waxa weeyaan niyahow, anigu ina Kaahin waxaan u aqaanaa nin sokeeye iyo shisheeyaba ka ceebla oo xishood badan oo ixtiraam leh oo waxa weeyaan saaxiibtinimada qadariya oo waxa weeya xitaa tolnimada saaxiibtinimada ay kala weyn tahay. Waan idin sababeynaya inaad 92kii Maxamed Kaan isagoo wasiira dowladda Cabdiraxmaan Suweyn markayn dalkaba saa soo gallay yabyabkahay, isagoo wasiira ayuu yidhi jananka ciidanka Cabdiraxmaan Tuur ka dhig, jananka ciidanka Muuse Bixi ka dhig. Wuu diiday Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu yidhi war dee isku waa SNM laba garab bay ahayd dalka in markii lasoo galay laba garab bay ahayd. War waa garabkii waxa weeyaan waa garabkaa isku garabka haydeene, garabka kale ayayna jananka ka dhigaynaa. Haddii wasiir Maxamed Kaahin arrinkaa awgiibu xilkiisa casilaan kudniyo. Markii dambe ee halkan imaka 2017kii uu Siraayi odhan jiray waan soo sharaxayaa, ee halkaa Muuse uu cadhooday afka taagaya, dee waxa weeyaan waa ka raacay Maxamed Kaahin. Muu raacin in adeerkii muu raacin, waa kii asaga raacay ee halkaa ay waxa weeyaan u wada baxeen ee ay halkaa ka soo wada mucaaradeen dowladda. Sidii waa tii dabeedna guddoomiyennimadii iyo musharaxnimadiiba loogu wareejiyey waxa weeyaan Muuse. Intaaba in adeer wuu la dhisay, markii horena waa dhisay, markii dambena waa dhisay, mar labaad buu isku dul sharaxay, waa dhisay. Dee maanta in adeer abaalkiisii ninkaasi saaxiibtinimuu eegayey, waa ka magac weynaa. 1992 buu tallaabay, saddexdii nin ugu horreeyey SNM tallaabay buu ahaa isaguna. 1996 buu SNM u yimi, waa ka magac weynaa, wuxuu ahaa intaasoo meelood buu galay, intaasoo waxa weeyaan maalmood buu lahaa. Muxuu eegayey? Laakiin saaxiibtinimo eegayey, saaxiibtinimo eegayey. Laakiin maanta maalintiisi weeyaan in lagu meeraysto anu khalad baan arkaa. Aniga wax igu dhex jira ma jiraan, weliga Kulmiye ma taageerin, laakiin xaqiiqada dhabta ee taalla ayaan anigu waa sheegaya. Anigu wadani intaan ahay, laakiin xaqiiqada dhabtaan sheegaya. Maanta waxa loogu meeraysto oo kolba buuni meel usoo waxa weeyaan meel uga soo caayaa waa khalad. Labdaraadle reerka Somaliland sharafta leh waxa gef ku ah Buuni inuu yidhaaho afhayeen baan u ahay oo aniga afhayeen oo ilaa Gabiley ilaa iyo Sheekh. Waa inay hadalkaa wallaahi ka jawaabaan. Aniga waxyaalo qurux badan inay ka jawaabaan. Haybi ma raacin oo xusbi ma raacin oo xusbigii waa kan le waaban ka tego reer baan afhayeenay, xusbinimo kuma raacin oo haybi kuma raacin. Maxaa maanta inuu Buuni yidhaaho reer baan afhayeen u ahay, reerkaana ceeb bay ku tahay. Madaxweynaha horena waxaan leeyahay warniyo teatalkii laga gaadhi lahaa dalka waad gaadhay, madaxweynaad gaadhay, meel ka sarreysa oo la socda ma jiro oo aad gaadhi lahayd. Warniyahow ninkaa saaxiibkaa dhis dhis oo af iyo adin iyo aqoonba ku dhis. Waxa weeyaan halkan nin baa ka digay oo aan arkayo tuubaraac oday oo lahaa qolada wadaniinta ah ee ayagu quustay hayo ayaan maqlayo aan abtu ahay. Abta anagu maanaa quusan, musharax ayaguna waa cad yahay, muranna kuma jiro. Annaga musharax ayagu muran kuma jiro, waa cad yahay, meelaan ka quusanana ma jirno, ma joogno. Xukuumaddiina haddaan wadaniinta nahay annaga gacanta ku hayna, musharax ayaguna waa xilsa xalacaajaasan ina abti ku biyo cab, waa kugu dhaaranaynaa. Musharax ayagu waa taagan yahay, waxa weeyaan annaga dhibaatana nagama dhex jirto. Tubaraaca jooji baan leeyahay, in badan ma arka isagoo meelaha ka tubaraacayo. Marka intaas u dhaaf maayana kaan abtiga wahayna. Marka warniyo hore inoo wado oo baasha xaqa ha laga sheeganayo.
Waaya, soo dhow Sabo, soo dhow.
War salaatu dhiibta bale.
War ukaadi, ukaadi, mari casoo waad soo dhiibtaay, haddaad qolka soo gashay marka
Salaatu ma dhiibaya, ma hadlaya, waa idin salaami lahaayun. War waa idin salaami lahaayun, hadalba ma dhiibteen.
Inaad waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waaya.
War Maxamed Kaahin waa madaxweynaha mustaqbalka weeyaan. Hadduu madaxweyne noqon waayo, wallahi inaanay Somaliland na jirin iyo billahi tallahi anaa kula nibaaro xabra walaa. Waxa weeye madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka Waa Maxamed Kaahin Axmed.
Dhagdhagoo daweykaadi horta aan kusiiya hadalka waa idiin qabanayaa. Sida sida sabo sida sabo sida codka hagaaji sabow.
Waxa weeyaan Si fiican ma lay maqlaya hadda?
Dee waxaad moodaa inaad meel aakhira ka soo hadlayso.
Dee waa wada dalcabo baalkeeda. Ma lay maqlaya hadda?
Dee waa sawirade, waa sawirade.
Sii daa, lagu maqlayaa si fiican baan anagu ku maqlaynaa.
Kor
Laba safiirkee.
Waa aniga malaa sida sida waa aniga.
Ha, Maxamed Kaahin la'aantii wallahi inaanay jirin Somaliland iyo bilaahi. Wuu noqonaya madaxweynaha mustaqbalka weeyaan. Madaxweynaha mustaqbalka Somalilandna ma jiraysa hadduu madaxweyne ka noqon waayo. Anigaa kula nina habara walaa. Wallaahi wa bilaahi tallaahi anigaa dhiigga u shubaya oo halkaa maxayda ka kala goynaya maxayda Somaliland. Madaxweyne Maxamed Kaahin waa ninka dhiiggiisa u shubay ee u soo dhaawacmay ee u dhintay. Maanta ninka ka ah madaxweynuhu isagoon qodaxi u mudin oo raggaasi markay duurka ku jireen ee u gaajoonayeen ee timihii ku baxeen in jirta u galaysay, waxa weeyaan halkan joogay wayna ogeyn. Maantana waa ka halkaa fadhiya. Sababtoo ah hadduu noqon waayo maxayday Maxamed Kaahin madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka ee Cirro bedelaya, hadduu noqon waayo Somalilandna ma jirso, kana dambayn maysa isaga. Taa ku biyo caba amba Xirsi wada amba Xumba weyne wada, idinka idiin taallaa. Laakiin Maxamed Kaahin madaxweynaha mustaqbalka weeyana ku biyo caba taa iyada, sababtoo ah waa ninka u soo dhintay ee u soo dhaawacmay ee dhiiggiisa u shubay ee injirta u gashay ee intaasoo sano maxay ahayd duurka ugu jiray ee waxa weeyaan u soo maxay ahayd kaadidiisa u soo cabay. Maanta Caasha Tuuro halkaa fadhida oo maxay ahayd madaxweyne waxay ku timid waan ognahay inaanay xal ku imanin, inaanay xul ku imanay xal ku timid madaxweynaha mustaqbalka.
Madaxweynaha waryaa wadiga hadlayow soomiga ka bixin meesha madaxweynaha ka daa.
Waa idigu xigsiinaysaa. Waa idigu xigsiinaysaa. War ninka waa idigu xigsiinaysaa niyo, waa idigu xigsiinaysaa.
Waay waay, magaca kada buugka ganaa.
Mud naga galniyo, Xirsi baad ku fadhidaa meesha adigu mud naga gal.
Qeybi.
Waxa weeyaan ninka intaasoo sano maxay dhiiggiisa u soo shubay, maanta in muran iyo hadal laga geliyo haba yaraatee maba maxay wax la aqbali karaba maaha. Madaxweynaha mustaqbalku waa isaga weeyaan. Taa ku biyo cabaan leenyo nimankaa reer Wadani, amba Wadani maxayda wada, ama maxayday Xirsi keena, ama maxayday Xumba weyne wada. Sababtoo ah ninkaas isaga u soo dhaawacmay, u soo dhintay, dhiiggiisa u soo shubay oo duurka u galay oo intaasoo sano maxayda u soo halgamayay ilaa bari, ilaa maxayda ilaa galbeed, ilaa waqooyi, meel aanu cagtiisa ku marin maxayda ma jirto oo aanu xabadda ka ridin. Marka waxa weeyaan amba igu xig amba igu soo amba igu xiginoo, runtu waxay tahay madaxweynaha mustaqbalku waa maxayda Maxamed Kaahin Axmed. Taa ku biyo cabaan leenyo.
Waaye dhagdhagoo soo dhow.
Ha, waan dhowahay.
Waraabow dee muudgal hadalkanaa qaybinaye.
Inaad mawduucu iyo naga noqoni horta in qof qof u jawaaba iyo aflagaado.
Aflagaadada inaga ilaaliya maadriya billah caleyk.
Runtii aad baan horta idiin salaamaya madasha inta hoosta joogta iyo inta korka saaranba iyo inta dhegeysan doontaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay koley mawduuca ka hadlayseen baan anu ku koobnaanayaa. Aflagaadaduna ma fiicna. Aan hore u sii soconno. Kulmiye isma hayo. Anigu waxaan ahay xusbiga Kulmiye mas'uuliyiinta weliba xilalka ka haysa baan ka mid ahay. Waxa weeyaan Kulmiye ishayaa ma jiro, laakiin kolley iminka siyaasaddii qasnay 7dii bilood intii dee magaranaysaa doorashada laga soo gudbay way caddaato maanta, magaranaysaa sida shamsadaasay u caddaata. Dhibaatadu waxay tahay iyo waxay daaran tahay. In badan waynu arkayno social media, waynu arkayno dhalinyaro iyo dad yaacaya iyo afkaaro kala duwan ku hadlaya oo leh jeegaan galbeed ayaanu samaysanaynaa. Arrintu meeshay ka socoto dadku horta reer Kulmiye ama dee dadka runtii siyaasadda ma garanaysaa falanqeeya way isweydiinayeen. Mar Wadani baa la saarayey, mar Kaah baa la saarayey, marba meel baa loola kacayey. Laakiin runtii maanta way caddaata. Waxba halkaa u sii dhaafi maayo dee ma garanaysaa warkaa caddaaday ee la wada ogyahay, qof walba waa ogyahay maanta dee halkaa jooga. Aan u soo noqdo Kulmiye intii uu jiray. Kulmiye intuu jiray horta marxalado badan buu soo maray. Afar doorashou galay, labana waa ku guuleystay, labana waa ku dhacay, laba goor buu urure ka soo gudbay.
oo xusbi u soo gudbay iyo markii hore ee uu soo baxayba saddex goor. Waxa weeyaan iminka waqtigan ugu dambeysay saddex xusbi baa soo baxay oo ururay wada ahaayeen markii doorashada la gelayay, xusbiya u soo gudbay oo ururadii ka soo gudbay. Saddexdii waxa weeyaan xusbigii, xusbiyadii hore laba waxa xusbiyo hore u jiray, midna waa xusbigaa cusub ee ka ah. Waxa weeyaan labadii hore u jiray xitaa markay ururka ku noqdeen ayaa de haykalkoodii oo dhan isbedelay, oo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa urur buu ka soo baxay, waa xalay dhalay buu noqonayaa. Maalintii doorashada loo dareeray loo codeynayey, laba lambar bay kala lahaayeen madaxweynihii ka sharaxnaa xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii, laba lambar ayay kala lahaayeen. Marka cid kasta oo xusbiga Kulmiye u codaysay, anigu reer kama hadlo, reerna ma magacaabo, reerna uma doodo, reerna ma dulmiyo, laakiin waxaan ka hadlayaa xusbiga iyo siyaasaddiisa. Dadkii u codeeyey taageerayaasha xusbiga Kulmiye u ahaa waxay u codeeyeen intii xusbiga soo saartay, xusbigay u codeeyeen. Marka xusbiga haddii ay yani ay qabyaalad ku codeynayeen, way arkayeen in uu de Maxamed Kaahin Axmed uu guddoomiye ka ahaayo, xusbiga guddoomiyihiisa loo codeynayay loo soo saarayay inuu Maxamed Kaahin ahaa, laakiin uma qaba inay u codeynayeen inay reerkooda u soo saaraan xusbiga, waayo reerkoodu dee xusbiga guddoomiye kama ahayn. Waa ciddii isaga markaa ka hayb duwan guddoomiyaha xusbiga ayaan ka hadlayaa. Marka waxa weye markii la soo saaray kabacdi ayay horta siyaasaddan dambe ay timi. Siyaasaddaas maxay odhanaysaa? Saddexdii xusbi waxa guddoomiyaashoodu saddexduba waa saddex xusbi oo guddoomiyaashoodu ay yihiin reer bari. Haddii ay sidaa tahay, xusbigan baynu majority-ga dadkii soo saaray aynu nahay, haddaynu nahay reer galbeed, aanu xusbigan yacni qabsanno, gacanta ku dhigno, jeegaan galbeediye aynu samaysano, maadaama jeegaantii hore ay isbedeshay. Haddaba xaqiiqada dhabta ah kolley in badan oo halkan saaran ama hoosta inaga dhegeysanaysaa way la socotaa. Jeegaan galbeediye aynu samaysano. Marka codadkii bariga yaallay waxaa qaybsamaya labadii xusbi ee kale ee reer bariga ahaa, dabeedna codkii galbeedka aan mideyno, dabeedna sidaa aynu madaxweynaha soo socda ee dambe ku noqono haddaynu nahay reer galbeed. Halkaa markan taa ku soo ururiyo, 7dii sannadood ee iminka Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ahaa, waxa weeyaan xilligii kambeynkii raggii la socday ee UK noogu yimi waxaa ka mid ahaa Xagla Toosiye, waxaa ka mid.